Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Waxaan soo dhaweynayaa asxaabta cusub ee labadii wiig ee ugu dambeysay aad noogu soo biiray. Kuwii hore noola joogay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gambaleelka furta siina sheergareeya si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markan iyo mowduuceenna ayaa waxa uu noqon doonaa sida caruurta loogu barbaariyo in ay noqdaan qaar keligood go'aan qaadan kara. Go'aan qaadashada oo ilaa mustaqbalkooda dambe noqon doonta mid anfacda. Caruurtu weligood ma ahaan doonaan kuwo yaryar oo gacanta waalidka ku jira, balse way weynaan doonaan maalin maalmaha ka mid ah, waxaanay la kulmi doonaan xaalado ay muhiim tahay in ay gaadhaan go'aan noloshooda ka mid ah. Waalid ahaan, maalintaasi kuuma suurto geli doonto in aad adigu go'aamiso arrimaha noloshooda ka mid ah. Haddaba, si ilmahaagu inta uu yar yahay iyo marka uu weynaado mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dambe u noqdo mid isagu naftiisa go'aan la gaadha ama gaadha go'aamadiisa khaaska ah isagii oo aan cidna ku tiirsanayn, amaba aanu u noqon qof iska qaata go'aan kasta ama ra'yi kasta oo qof soo jeediyo, waxa habboon in imika inta ay yar yihiin lagu sii barbaariyo loonala oggolaado in ay iyagu noloshooda qaybo ka mid ah go'aan ka gaadhaan. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowr tusaale oo kaa caawin kara sidii aad ugu barbaarin lahayd ilmahaaga inuu noqdo mid go'aan gaadha. Marka ay sanad jiraan, soo qaad tusaale ahaan alaabtiisa uu ku ciyaaro laba ka mid ah ama saddex ka mid ah. Weydii oo ku dheh, ma tan baad rabtaa inaad ku ciyaarto mise tan kale? Waxaad arki doontaa isagoo caqligiisa iyo garaadkiisa labada wax ee aad soo dhinac dhigtay ama saddexda shay isagu mid ku doortay. Taasina waxa ay hordhac u tahay go'aan shakhsiyadeed oo uu gaadhay in uu mid ka mid ah qaato. Sida oo kale waxa aad tusi kartaa midabada halkan imika inooga muuqdo oo kale. Waxa aanad ku odhan kartaa, midabadan keebaad jeclaan lahayd in aad wax ku sawirto, ama shayadan midabada kala duwan leh midabkee ayaad jeclaan lahayd inaad qaadato. Kuwaasina waxa uu ka dooran doonaa midab ka mid ah midabada ama laba ka mid ah. Marka ay soo gaadhaan da'da 4ta sano, carruurtu isku mid ma aha. Qaar ayaa jecel in ay wax walba iyagu doortaan, sida marka ay dharka xidhanayaan iyo kabaha oo kale. Qaarna dan kama galaan alaabta kolba kii loo soo dhigo ee way iska xidhaan. Haddaba waa in aad adigu mar walba iska soo iibinin dharka ay xidhanayaan waalid ahaan, dharka aad rabto iyo kabaha aad doonto, balse iyaga ay noqdaan qaar soo doorta xilliga aad soo iibinayso dharka iyo kabaha oo kale. Waxaa laga yaabaa in aad soo iibiso dhar qaali ah iyo kabo, isla markaana aanay carruurtu kaba helin ama aan dookhooda ahayn. Waxaa dhici kartaa haddii ay ku raacaan in ay soo doortaan qaar ay iyagu aad ugu qanacsan yihiin, adigana kuuba lacag jaban. Marka xilliga guriga la joogo ee la xidhanayo dharka amaba loo diyaargaroobayo iskuulada iyo wixii la mid ah, waxaad arkaysaa waalidka iyo ilmaha oo had iyo jeer ku muransan dharka uu xidhan lahaa iyo kabaha. Taasi waa in uu waalidku haddii ay 4 sano iyo wixii ka sarreeya soo gaadhaan uu faraha kala baxo dharka ay xidhanayaan, isla markaana ay iyagu noqdaan kuwo soo doorta oo la soo baxa dharka ay xidhanayaan.
Da'da 7 jirka ilaa dhowr iyo toban jir waxa ay qaataan had iyo jeer go'aamo ama ay gaadhaan, kuwaasi oo aan waalidka haba yaraatee ula muuqanin qaar sax ah amaba aanay jeclaysanin. Ama laga yaababa in ay yihiin qaar aan mustaqbalkiisa u fiicnayn. Waalid ahaan, adiga oo aan ku cabudhinayn go'aamada ay kuu sheegeen ee ay qaateen, waa in ay noqdaan qaar aad ka doodaan adiga oo si cad ugu sheegaya sababta aad ugu aragto go'aankiisa mid aan saxsanayn. Haddii uu ku qanci waayo, soo qaado buug iyo qalin. Waxaa lagu qorayaa faa'iidada ugu jirta arrinka markaa taagan ee laga doodayo iyada oo la qodobeeyey. Sidoo kale waxaa lagu qorayaa waxyeeladeeda. Isbarbardhig ayaa lagu samaynayaa. Sidaasi ayaanay ugu caddaanaysaa in aad waalid ahaan ka saxsan tahay arrinkan. Haddii xataa aad tahay waalid aan waxba qorin, waa in aad ilmaha ku tidhaahdo adigu inoo qor ood soo qaadataan buuggaas iyo qalinkaas. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa mowduuceennan iyo markan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii uu ku cajabiyey, like saar, sii share garee si uu u gaadho waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mahadsanid. Tan iyo kulanti dambe, waxa aan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.